Wararka ka imaanaya gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in diyaarada dagaal ay duqeeyeen saldhigyo ay Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen inta udhexaysa degmada Sablaale iyo tuulada Carabow. Waxaa la beegsaday saraakiil ajaaniba oo ka tirsanayd ajaanibta ka barbar dagaalanta Al-Shabaab. Ila wareedyada ammaan ayaa sheegaya in ilaa iyo lix horjooga oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeyntaasi. Duqeyntan oo aada u xooganeyd ayaa la ogeyn ilaa iyo hadda cidda sida rasmiga u fulisay, balse diyaaradaha dowladda Mareykanka ayaa dhowaanahan waxa ay bartilmaameysanayeen saldhigyada ay Al-Shabaab ee koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ay ku leeyihiin. Duqeyntan waxaa la xaqiijiyay inuu jiro dhimasho iyo dhaawac soo gaaray ajaanibta kooxda Al-Shabaab. Ragga cadaanka ee duqeyntani lagu bartilmaameysaday ayaa ka yimid qaar ka mid ah wadamada caalamka, waxaana la rumaysan yahay in ay isugu jiraan kuwa cadaan iyo kuwo kaloo ka yimid wadamada Afrika. Dhowaan ayay ahayd markii war-saxaafadeed uu soo saaray taliska ciidamada Mareykanka ee Africom lagu sheegay in duqeyn dhinaca cirka 17-kii bishan December lala beegsaday kooxda Al-Shabaab meel ku dhow magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sida lagu sheegay qoraalka, waxaa weerarka lagu dilay mid ka mid ah xubnaha Al-Shabaab ee deegaankaasi, mana jirin wax khasaara oo dadka shacabka ah kasoo gaaray weerarkaasi. Goor dambe waxa ay dowladda Soomaaliya xaqiijisay in duqeyntaasi lagu dilay sarkaal sare oo muddo ay dowladda Soomaaliya iyo Mareykanka ay baadigoobayeen. Taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin Cadow, ayaa sheegay in duqeynta Jilib lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo Al-Shabaab u qaabilsanaa abaabulka dagaalada. Taliyaha ayaa warbaahinta dowladda waxa uu xaqiijiyey in 17-kii bishan duqeynta degmada Jilib ka dhacday lagu dilay horjooga Khaliif Daa-uud oo magaciisu afgarashada ahaa Macalin Ayman. Macalin Ayman ayaa lagu eedeeyey in uu mas-uulow ka ahaa abaabulka weeraro ka dhacay gudaha dalka Kenya oo lala beegsaday saldhiggii Mareykanka ee Manda Bay iyo ciidamada Kenya iyo weeraro badan oo loo maleegay shacabka Soomaaliyeed.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.